Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah dal iyo dibad inta joogta, waxaan leeyahay asxaabteeda soo dhawaada. Waxa waaye waxaan joognaa dhul macaan ah oo wadadan ujeedid wadadiisa waaye, waa wada 10 ee waaye, masaajidaa ku yaalo. Wadadan waa wadada dhulka waaye, waana dhul ku yaalo Ceelasha Biyaha, gaar ahaan meeshaan la yirahdo Hormuud Dooraale iyo Heer Kaalimo. Haddii aad taqaanin goobka Heer Kaalimo ilaa Hormuud Dooraale, Hormuud Dooraale iyo Heer Kaalimooy inta udhexeyso waaye dhulkan. Marka waa boosas deegaan ah oona 1 kilomitir u jiro jaayga, oo jaayga Ceelasha Biyaha, laamiga mayaa jaayga waaye, macnaha Hormuud Dooraale jaayigiis oo 1 kilomitir u jiro. Waana boosas, hal boos un ku dhahay, boosas badan waaye. Haddii aa u baahan tahay nus boos, haddii aa u baahan tahay boos, haddii aa u baahan tahay boos laba jid leh iyo boos hal jid leh, intaba waa ku hayaa. Cabirkooduna waa finti bar finti waaye. Boosaska cabirkooda waa finti bar finti waaye. Wadooyinka boosaskana 10 10 waaye. Alaa booskii alaa macnaha boosaskiiba wadada hormarto, wada 10-aa hormarto. Waana boosas aad iyo aad u fiican waaye. Hadda masaajidkan qaar masaajidkay daris leeyihiin, qaar masaajidkay dhinacaas u jiraan. Marka waa boosas aad iyo aad u raqiisa. Masaajidkan oo kale waxaa dhiseen kuwa shirkadaha hay'adaha dhisaan oo samafale, masaajida dhisaan waa masaajidkan. Dugsiyoona leeyahay. Xaafadana koronto iyo biyo leedahay. Dhinacna waxaa ka xigto xaafadan Heer Foodari la dhahayo. Jaaga Hormuud Dooraalna wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Boosaska cabirkoodana waa 20 lagu dhuftay 20 waaye. Koronto iyo biyo leeyahay, waa deegaan. Dhulkan aa ujeediin waaye, waana dhul maasha Allah oo qurux badan waaye. Wadadana wadadii kuwa ka bilaabeyna, masaajidkan masaajidka lagu dugto waaye xaafadda. Marka boosaska waa waxaan isoo gudbinaa qiimahoodii waxooda. Boosaskan calaa booski, marka booska laba jidlaha oo kaleeto 19,000 waaye, waana finti bar finti waaye. Booska hal jidlaha oo kale 18 waaye. Heshiisna waa furan yahay. Markaa ku dhahayo heshiis waa furan yahay, beec waa furan yahay, markaa ku dhahayo micnaheedu waxa waaye in beecaas wax laga dhimi karo, laakiin ma ahan in iyada dhan wax la dhimi karo. Dhulka aa ku dhex socdo waaye, ilaa gadaashaas dhulaa jiro. Dhulkana waa dhul aad u qurux badan oo maasha Allah eh waaye. Marka wax u doortay maadaama dadka aad u jecel yihiin dhulalka fintiga barfintiga awgeeda u doortay. Marka 1 kilomitir ay u jiraan jaayga Ceelasha Biyaha. Laamiga haddii lagu darana 1 kilomitr bare u jiraan, ilaa 2 kilomitr iska dheh. Warka war dhammaantiisa macnaha war khasaaradiisa kaaga soo qabtay. Hadda dhulkan oo kaleeto waa la gatay. Marka waxaan ka hayaa hadda maku dhahay dhowr boosaan hayaa. Horta boosas badan waaye. Haddii aa laba boos u baahatid, waxaan hayaa laba boos, laba nus oo kaleeto. Anteenada Hormuud Dooraal waa tama jirto, anteenadaas nii muuqato waaye, anteenadaas arkaysiin hadda waaye. Waxaana niga hayaa laba nus oo iyakan cabirkooda yahay 10 20 waa cabirkooda. Boosaska Xamar waaye, wadooyinkoodna 10 10 waaye. Wada yar oo lix ee ku jirto, wadooyin 10 10 waaye. Marka calaa boos oo finti barfintiga 19 ilaa 18 oo udhexeeya. Wixii beece gorgortana waa diyaar waaye. Dhulkana arkaysiin, dhulkan oo hadda kaamiradan ku wada leexino waaye, waana deegaan. Korontoo leeyahay, biyo leeyahay, farmashiyo leeyahay, iskuuley leeyihiin oo hore jira xaafadahaas, baawur bielaa ka shaqeeyo, wixii oo dhan ha ka shaqeeya. Marka waana dhul maasha Allah oo qurux badan waaye, oona nadiife waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, sida u arkaysiin, soo dhawaada. Marka hore hadda waa soo baxnay, hadeertaan waxaan rabnaa inaan aadno jaayga Dhooqeeya. Macnaha waddada waxay ku aadaa waddada hadda marka laga baxo masaajidka Dhooqeeya meesha la dhahayo, toos masaajidkaas jaayga uu saaraya. Marka jaayga Ceelasha Biyaha gala, laamiga Ceelasha Biyaha gala iyo Dooraa u qaybsama. Masaajidka waa la yaqaana, Ceelasha waa yaqaaniin, Dhooqeeyaa la dhahaa masaajidka. Wadadan toosay noo geynay, majadiinoo toosay noo geynay, waana waddo 10 eh. Marka waa dhul 100% isku hubo. Aniga waxaa waaye dad isku hubo oo nadiifa ay keenaan, dadkaasaan la shaqaystaa. Dadka i keenaa awgeed waxa ii keenaa wax aaminsan wax nadiifinayiin. Marka waxa marka hore aan soo bandhigayno ama aan soo bandhigayo waa waxyaale marka horeba lasoo jikamo waaye, wax markiis horeba gacan hubsiimo ah ay soo marta waaye. Hadda meeshaan oo kale dhagaxa ku daadsan, waa la dhisi rabaa in guryaha laga dhisi rabaa.
Hormuud Dolar anteenadaas nii muuqato waaye, dhulka ma dheera. Marka wax walbo gacan hobsiimo ay soo martaa, macnaha gacan laisku aamino, saas awgeed oo soo bandhignaa. Marka dadka deegaanka jecel oo kale, haddii aa nus boos awoodid, nus boosaa lagu siinaa. Haddii aa boos awoodid, booskaa lagu siinaa. Booska wixii lagaa dhimi karo waa lagaa heshiinaa. Nuska sidoo kaleeto waa lagaa heshiinaa. Waxba macnaha hadda guryahan oo kale dhismaa ku socda waa la dhameeyey. Macnaha wax qofka in loo qariyo lama rabo, moogtahay. Qofka waxaa la rabaa inuu wax fahmo. Beeca waa ka dhin iyo ku dar waay oo ku furayahay. Marka dadaa jiro oo markii beecaas ku dhin iyo ku dartaas markaa ku dhaho kale, tusaale dhulka waa laga hadli karaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay 10,000 aan dhiibaa, 10,000 oo ku macaay ama 8,000 oo ku macaay, wax walba uu ku macayahay. Marka adi ahaantaada jeebkaaga ka heshid waaye. Laakiin haddii oo wixii uusan ahayn, marka sheyga marka lagu dhahayo waxaa laga dhimi karaa ama waxaa la hoos dhigi karaa, waxaas markaas wax macquula la rabaa oo qofkana ku qanci karo, qofka labada qof ay ku qanci karaan la rabaa. Maane ma moogtahay wax adile ku qanacsan tahay, qofka dhulka ku qanacsanay maahan. Marka meesha waxaan iga hayaa boosas, laba boos, saddex boos, nus boos, wax u baahatiin waan iga helaa. Waana dhulal aad u fiican oo raqiis waay. Wadooyinkiisuna waa kuwaan. Hadda dhulka leen kasoo baxan, halahan yaraa soconaa ilaa marka waxaan rabaa jaayga aan ka tagaayo 1 kilomitr ka jiro ilaa masaajidka, wadada masaajidka toos dhooqayana geysaa. Maasha Allah, nin caano oo la yaqaano, nin nadiifo, maasha Allah waaye. Ilaahay waxaan leeyahay horumarkiisa kor ha u qaado. Marka waxaa waaye waa qof oo dad la yaqaano caan waa. Marka masaajidkaas awgeed waa magaran ceelasha way kasaayaan iyo dadka kaleetaba. Saas awgeed qofka aan kasaynin waa la baraa, markiisaa la baraa, qofka kasaynin waa laga dhisaa, ma fahanteen? Marka waa kaay walaalkey, asxaabtey, dhammaan dadkii igu xiran, qaraabada, dad badan igu xiran, dad aniga waaweyn oo iga waaye aragsan, dad dhulkan iga cilmi badanaa jiro. Marka waxaa waaye hortoodna ma rabo inaan dhaco. Marka next year aan kasaayo aan ila wadaagaa. Marka xaafadahan xaafadood, xaafadahan kale igu soo roor maaha. Meeqaa la gadaa matiraa madaxa qabsiyey inaa kuu sheegin aa ku waran. Marka wadadan iyo wadadan kasoo baxay waa isu leedahay halkii wado waa wadada hadda kasoo baxay iyo wadadan waa wadadana wada 10 ee waaye, oo wadada ugu weyn waa wadooyinka 10-ka ee sida Madiino oo kale waaye, Madiinaha saasee. Marka wadadaa kasoo baxay iyo wadadan waa kale, waa wadadii ma leexan xitaa, sidii aa ku socdaa. Marka asxaabta, ugu dambeyn soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Laba boos, saddex boos, laba laba boos oo laba jidliyaal alshiya oo finti bar finti eh. Dhulka finti bar finti waa ogtahay, 19 aa la dhahay. Kuwa oo kalaa jiro 18 ilaa nus boos yaa jiro 8 8 ilaa 9 eh, iyakana waa yaalaan. Marka waxaan rabaa marka inaad soo dhawaatiin asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, waan ii soo dhaweynaa. Wixii war ehna waa nii furan yahay, wixii kaleeta u baahatid xogeena dee lambarkii WhatsAppku saasuu saaraya, WhatsApp aa leeyahay, WhatsAppka igala soo hadli haddaa WhatsApp awoodid. Haddaa lambar caadi awoodidne, lambar aad guryahan oo kale qaali lagu dagaa, 200 camal lagu dagaa. Jaaga waa kana hadda oo muuqda meeshaan waa guryahan laamigan oo wadada jaaga uu dhow yahay. Marka waa kana waxaa imaanay wadadii 1 kilomitr noo jirtay oo jaaga ahayd aa imaanay, ma fahanteen? Marka waa kana wadada 1 kilomitr noo jirta oo jaaga ahayd tan waaye. Waxaa la dhahaa mashaahidka dhooqaya agtiisa waaye. Intaa kasoo bixinaysa u socotid waxay ku geenaya booska beelaha ka shaqeeya, bajaajka intay ka shaqeeyaan, hoomeyaha gudaha galo oo ka shaqeeyo oo imaado. Marka waa kaay jaagan ii sheegayna, jaagan waaye. Mashaahidka dhooqeyna waa kana, mashaahidkan geedka horbuxoy waaye. Xitaa waxaan ii tusaan tiinadiis. Marka dhulkan kasoo baxay dhulka waa kana, wixii option een waa nii furan yahay. Xitaa mashaahidka mandhaaradiisa nii tusaa, waa kana mujeedino mashaahidka mandhaaradiis. Marka waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal.